Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Itoobiya oo magaalada Hargeysa kala baxday saraakiishii tababaraysay ciidamada Somaliland ay u diyaarinaysay duulaanka magaalada Laascaanooda. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka dalbaday dowladda Soomaaliya inay si deg deg ah u soo gudbisa warbixin muhiim ah oo laga sugayay in mudda, taasoo la xidhiidha isticmaalka hubka kiimikada, iyadoo haddii ay midaasi dhici weydo dib u eegis lagu samaynayo cunaqabatayntii hubka ee laga qaaday dalka. Xukuumadda Itoobiya oo soo bandhigtay ciidan ay ugu yeertay ilaalada xeebaha, kuwaasoo loo dhammaystiray qalabkooda sida maraakiibta iyo doonyaha dheereeya ee ay ku howlgalayaan. Madaxweyne Muuse Biixi oo markii ugu horreysay kaga duulay madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa diyaaradda Somaliland Airline oo lagu buufiyey calanka iyo astaanta Somaliland. Iyo dowladda Soomaaliya oo ku guulaysatay inay qaxootigii ugu badnaa ka soo daabusho dalka Yeman kana soo dejiso gudaha waddanka Soomaaliya. Qodobadaasoo faah-faahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Aanse ku xasuusiye, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownay, dowladda Itoobiya ayaa la sheegay inay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kala baxday saraakiisheedii muddada 6da bilood ah tababaraysay ciidamo gaar ah oo ay Somaliland u diyaarisay duulaanka magaalada Laascaanood iyo sidii ay dib ugu qabsan lahayd gobolka Sool. Wararka aadka loo hadalhaya gudaha Somaliland ayaa sheegaya in saraakiishani toddobada ahaa ay toos uga baxeen magaalada Hargeysa una dhoofeen magaalada Addis Ababa kadib amar xagga sare kaga yimid, waxaana xoguhu ay tibaaxayaan in SSC Khaatumo oo kaashanaysaha Soomaaliya ay dacwad ka gudbiyeen saraakiishani tababarkaa siinaysay ciidamada milatariga Somaliland, arrintaasna Itoobiya ay ka war heshay si ay u dafirto in saraakiil iyo qubaro ka socotaha dalkeeda ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysana ay si deg deg ah uga saadhay. Saraakiishani Itoobiyaanka ah ee Hargeysa iskaga baxay ayaa la soo wariyey inay iskugu jireen kuwa takhasusaad gaar ah u haysta dhinacyada shiishka tooska ah, ridista hubka waaweyn, ciidamada lugta ee efentariga loo yaqaano, kuwaasoo muddo 6 bilood ah tababarayay ciidamo gaar ah oo loo diyaarinayay inay qaataan kaalinta ugu muhiimsan ee duulaanka ay doonayso Hargeysa inay dib ugu qabsato magaalada Laascaanood. Somaliland iyo Itoobiya ayaa tababarka ciidamadu waxa uu qeyb ka ahaa heshiiskii badda ee Somaliland iyo Itoobiya wada galeen, kaasoo waqtigani u muuqdaha mid burbur wajahaya, maadaama uu ilaa iyo hadda dhinacyadu aanay isla qaadan waqtiga saxda ee la dhaqan gelinayo is-afgaradkii MOU-ga, iyada oo si gaar ah Itoobiya uga cagajiidaysa inay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland oo ahaa qodobka muhiimka u ahaa dhanka Muuse Biixi. Arrintani ayaa si weyn loogu hadalhayaa goobaha ay dadku ku kulmaan ee magaalada Hargeysa, iyadoo aysan ilaa iyo hadda xukuumadda Muuse Biixi iyo dowladda Itoobiya Midkoodna war rasmiya ka soo saarin saraakiishani Itoobiyaanka ah ee degdega looga saaray Hargeysa. Tallaabadani Itoobiya qaaday waxay ku soo aadaysaa xilli weli ay xero ciidan oo Itoobiya ku taalla ku xayiran yihiin ciidamo ka tirsan milatariga Somaliland oo lagu tababaray dalkaasi, iyadoo ilaa iyo haddana aan la garanaynin sababta rasmiga ee ciidamadaasi ay u haysata Itoobiya, maadaama oo ay kol hore dhammaysteen tababarkoodii. Wararka ay se heshay warbaahintu waxa ay sheegayaan in ciidamadani ay dowladda Itoobiya u haysato arrimo dhaqaale oo ay horay iskugu afgarteen labada dhinac. Somaliland ayaa weli aawilaysaha in ay dib ugu laabato magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo ay xukumaysay muddo ka badan 15 sannadood, laakiinse laga soo saaray sanadkii 2023-dii kadib muddo 8 bilooda oo halkaasi ay ku dagaalamayeen ciidanka milatariga iyo xoogaga deegaanka ee SSC Khaatumo, iyadoo 25-ka bishii Agoosto 2023 dagaal culus oo ka dhacay magaalada Laascaanood iyo agagaarkeeda lagu soo jebiyey ciidanka Somaliland, xilligaasoo lagala haray ku dhowaad 300 oo maxbuus oo uu ku jiro madaxii ugu sarreeyey ciidanka Somaliland ee gobolkaasi Faysal Cabdi Bootaan iyo gaadiid dagaal oo tirabeela. Madaxweyne Muuse Biixi iyo jenaraalka xukuma ciidanka milatariga Nuux Taani ayaana dhowr jeer ku celceliyey in ay dib ugu laaban doonaan gobolka Sool si ay u tagaan waxay ugu yeedheen xaduudahoodii oo ah seerihii uu dadka Soomaaliyeed u kala dhigay gumaystihii Ingiriiska ee gumaystay gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Hase ahaatee, khubaradu waxay hadda u arkaan in Somaliland aysan u fududayn in ay si sahlan kula wareegto magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool, maadaama uu halkaasi laga dhisay cudud ciidan oo xoog leh oo ay diyaariyeen dadka deegaanka SSC Khaatumo, iyadoo gaadiidka dagaal ee ugu badan ee hadda ay haystaan ciidamada SSC uu yahay kii ay ka furteen milatariga Somaliland 25-ka bishii Agoosto. Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday dowladda Soomaaliya in ay si deg deg ah u soo gudbiso warbixin dib uga dhacday xilligii laga sugayay, taasoo muhiim u ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Warbixintani waxaa doonayaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay isagoo cuskanayaha qaraarka 1540 ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Sida ay xogtu tilmaamayso, dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka mid tahay 8 waddan oo caalamka oo dhana kuwaasoo aan weli gudbin warbixintani oo ah waajibaad muhiima oo ay sugayso inay aragto Qaramada Midoobay. Warbixinta ayaa lagama maarmaan u aha in la qeexo tallaabooyinka ay dowladda Soomaaliya qaadayso si ay uga hortagto hay-adahan dawliga ahayn oo ay ku jiraan ururada argagixisada ee ah inaysan helin hubka waxgumaada sida bayolojiga, kiimiko, shucaaca iyo walxaha nukliyeerka. Warbixintaasu ay gudbiyeen dhammaanba dalalka caalamka marka laga reebo 8 dal oo ay Soomaaliya ku jirto. Waajibaadkani waxaa sidoo kale la sheegay inay ka mid tahay wax ka qabashada alaabta loo isticmaali karo in lagu soo saaro hubkaasi, kaasoo laga heli karo wadamada intooda badan oo Soomaaliyana ay ku jirto. 193da waddan ee xubnaha ka ah Qaramada Midoobay, 185 ka mid a ayaa horay u soo gudbiyey warbixintooda oo ay ku jiraan inta badan dalalka qaaradda Afrika. Soomaaliya si kastaba ha ahaatee waxa ay weli ka mid tahay koox yar oo wadama oo aan soo gudbin warbixintoodii ugu horreysay ku dhowaad 20 sannadood kadib markii qaraarkani 1540 la ansixiyey 2004-tii.
Wadamada kale ee ku guuldaraystay inay soo gudbiyaan warbixintooda waxaa ka mid ah Waqooyiga Kuuriya, Gambiya, Eswatini, Mauritaniya, Chad, Maali iyo Geni. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa hadda fariin uu soo gaarsiiyey dowladda Soomaaliya ugu sheegay inay si deg deg ah u soo gudbisa dowladda Soomaaliya warbixinta qaraarkani, haddii kale la qaadi doono tallaabooyin dheeraada. Tallaabooyinka suuragalka ah inuu qaado Golaha Ammaanka waxaa ka mid ah dib u eegis lagu sameeyo cunaqabatayntii hubka ee dhowaan dalka laga qaaday kadib dhowr iyo 30 sano oo ay saarnayd, iyadoo hadda dowladda Soomaaliya ay bilowday inay ka faa'iidaysato qaadista cunaqabataynta hubka si ay u xoojiso awooddeeda dhanka milatariga. Sannado badan suuragal uma ahayn ciidanka dowladda Soomaaliya inay helaan hub casriyaha, dayn iyo deeq tay doontaba ha noqotee. Hase yeeshee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guulaysatay arrintani qaadista cunaqabataynta hubka ayaa u muuqataha muddooyinkii dambe mid si weyn uga faa'iidaysanaysa fursadaasi, korna usoo qaadaysa awoodda ciidamada milatariga. Si kastaba ha ahaatee, haddii dowladda Soomaaliya aysan gudbin warbixintani, waxay keeni kartaa cawaaqib xumo ay ka mid tahay in hoos loo dhigo awoodda ay ku heli karto hubka ay haatan u baahan tahay dowladda Soomaaliya si ay iskaga dhiciso cadowga ku duulaanka ah badaheeda iyo birigeeda iyo ciribtirka kooxaha argagixisada. Halkaad inaga daawanaysaan waa shabakada Garaad TV. Xukuumadda Itoobiya ayaa soo bandhigtay ciidanka ilaalada xeebaha, iyada oo sheegtay in ay ka hortegayso dembiyada ka dhacaha biyaha, sida ay hadalka u dhigtay. Munaasabad ka dhacday gudaha dalka Itoobiya oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo saraakiisha ciidamada ayaa lagu sheegay in la diyaariyey ciidanka ilaalada xeebaha ee waddanka Itoobiya, kuwaasoo shaqadoodu ay tahay inay ka hortagaan dembiyada iyo falalka ka dhacaya biyaha. Genaraal Demelash Gebremichael oo ah taliyaha ciidamada booliiska federaalka Itoobiya oo ciidankani cusub ay hoos tegayaan waxa uu sheegay inay lama huraan tahay ka hortagga dembiyada ka dhaca biyaha, isagoo ballan qaaday in muddo kooban ciidankani ay ku howlgalayaan, islamarkaana loo dhammaystiray agabkii ay ku howlgeli lahaayeen sida doonyaha dheereeya ee badda looga howlgalo. Xukuumadda Itoobiya ee uu horkacaya Korneyl Abiy Axmed ayaa sannadihii dambe waxaa ku dhacay masayr badeed, iyadoo horay u soo bandhigtay ciidan ay tababar u soo xirtay, laguna sheegay inay yihiin ciidamada badda ee dalka Itoobiya. Waxaana xusid mudan in Itoobiya aysan lahaynba wax bada, juhdigaasna ay ku bixinayso ciidankeeda badda. Tanina waxay qayb ka noqonaysaa dhaqdhaqaaqyada la yaabka leh ee Itoobiya ay u qaadayso damaceeda badda, iyadoo dhowaan heshiis xiisad ka abuuray gobolka la gashay hogaamiyaha gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi, kaasoo dhigayay in la siiyo Addis Ababa 20 kilomitir oo xeebaha galbeedka Saylaca si ay uga samaysato saldhig ciidankeeda badda iyo dekad ay ka hirgeliso mustaqbalka. Khubaradu waxay aaminsan yihiin in ficilada Itoobiya ay qaadayso dhammaantoodba ay muujinayaan in aysan marnaba dib uga laaban doonin is-afgaradkii ay la gaadhay Somaliland, haddii ay kaasi ka laabatana uusan ka dhammaan doonin damaca soo jireenka ee ay ku rabto qayb ka mida biyaha dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sanadkii 2023-dii waxa uu ka horsheegay baarlamaanka dalkiisa in Itoobiya ay lagama maarmaan u tahay helitaanka marin ku yaala biyaha Badda Cas, isagoo sheegay in haddii ay wadahadal iyo waanwaan ku weydo Itoobiya marinkaasi, ay ku raadsan doonto xoog iyadoo isticmaalaysa milatarigeeda. Dowladda Soomaaliya ayaase si weyn u hor istaagtay damaca Addis Ababa, Ay ku rabtay qayb ka mida biyaha Soomaaliya, kadib markii ay qaaday dhammaanba tallaabooyinkii loo baahnaa si looga hortago in cadowga Itoobiya uu soo galo biyaha waddankeenna. Is-afgaradkii loogu yeeray MOU-ga ee ay wadagaleen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed 1da bishii Janawari ee sanadkani ayaa qorshihiisu ahaa in la dhaqan geliyo muddo 40 cishaa, hase ahaatee hadda oo uu kusii dhow yahay hal sano waxba kama soo naasacadaanin. Taasina waxaa sabab u ah tallaabooyinka ay qaaday dowladda Soomaaliya ee culayska iyo cadaadiska ay ku saadhay Itoobiya si loo burburiyo MOU-ga. Sidoo kale lama oga ilaa iyo hadda halka ay Itoobiya u yaalaan maraakiibta iyo doonyaha ay sheegtay in lagu qalabayn doono ciidankani ay soo bandhigtay ee ilaalada xeebaha iyo xeebta ay ilaalinayaan midda ay tahay. Yaase u dirsaday dembiyada ka dhaca bad aanay lahayn? Waa su-aalaha ay isweydiinayaan qaar badan oo ka mid ah dadweynaha. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmiyaha u daahfuray diyaarado cusub oo Somaliland ay yeelan doonto, Somaliland Airline, oo loogu talagalay in lagu tababaro wadayaal ama baylootyo dhinaca duulimaadka oo u gaaraha Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ugu horeyn daah furay diyaaradaha Somaliland Airline oo ay ka wada shaqeeyeen khubaro u dhalatay dalka Serbiya, waxaana uu madaxweynuhu sameeyey duulimaadkii ugu horreeyey ee ay diyaaradda Somaliland Airline samayso, taasoo si nabad ah dib ugu soo degtay. Sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu dhagax dhigay macad cusub oo lagu baran doono cilmiga kaxaynta diyaaradaha, isagoo dhinaca kalena dhagax dhigay terminaal cusub oo lagu siyaadinayo ayriboorka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland waxa uu xarigga ka jaray qolka madaxdu kasoo degto kana dhoofto ee VIP-da oo casriyeysan iyo dib u habayn lagu sameeyey. Munaasabad kooban oo lagu xusayay mashaariicdani muhiimka ah ee Somaliland u suuro galay ayaa laga jeediyey hadallo lagu bogaadinayo horumarkani ay gaadhay Somaliland iyo sida loogu hagarbaxay. Xubno ay ka mid yihiin madaxda ugu sarreysa hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, wasiiro, la taliyaal iyo khubarada gacanta ku haysa tababarka diyaaradahani lagu bixin doono oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey mashruucani lagu ibafuray diyaaradaha ay Somaliland leedahay iyo sida ay kaalin muuqata ugu leedahay siyaasadda madaxweynaha Somaliland lagu horumarinayo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa madaxda hay-adda duulimaadyada ku bogaadiyey dadaalka ballaaran ee ay sameeyeen iyo sida ay uga miro dhaliyeen riyadii madaxweynaha ee ahayd in Somaliland ay la timaado diyaarado ay iyadu leedahay. Ugu dambeyntii Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu shahaado sharaf guddoonsiiyey dhalinyaro dalka dibaddiisa kusoo baratay cilmiga wadista diyaaradaha iyo khubarada ajaanibka ah ee gacanta ku haysa diyaaradaha cusub ee Somaliland Airline, kuwaasoo dhalinyarada bari doona wadista diyaaradaha. Waa hagaag. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Yeman ayaa ku guulaysatay in dalka dib loogu soo celiyo qaxooti Soomaaliyeed oo muddo ku xanibnaa dalkaasi, kuwaas oo kasoo ambabaxay magaalada Cadan. Dadkani oo gaaraya 157 qof oo Soomaaliya ayaa ka koobnaa rag, haween, caruur, kuwaasoo qaba duruufo iskugu jira mid nololeed iyo mid caafimaad. Waxaa dib u soo celinta muwaadiniintani Soomaaliyeed ka shaqeeyay safaaradda Soomaaliya ee dalka Yeman oo kaashanaysa hay-adda UNHCR. Cabdikariim Naasir Siciid Cabdi Dheeg, siihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Yeman oo dekadda kula hadlay shacabkani, ayaa u rajeeyey inay si nabad ah u gaaraan dalkooda. Cabdi Dheeg ayaa u mahad celiyey madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, madaxda wasaaradda arrimaha dibadda, hay-adda UNHCR iyo dowladda Yeman kaalinta ay ka geysateen dib u celinta shacabkani Soomaaliyeed.
Barnaamijka soo noqoshada oo ay fududaysay hay-adda qaxootiga UNHCR waxaa lagala kaashaday hay-adaha samafalka ka shaqeeya ee Yeman iyo Soomaaliya. Yeman ayaa ah dalka saddexaad ee martigeliya qaxootiga ugu badan ee Soomaaliyeed, waxaana lagu qiyaasaa tiradooda 71,000 oo qof, sida ay sheegtay hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay u qaabilsan ee UNHCR. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.